Dowladda 30,000 oo qof baa u diiwaan gashan, 31,000, 32,000 oo qof baa u diiwaan gashan. 32,000 oo qof, 10,000 oo qof oo macallimiin ku jirta ayaa shaqeysa. 20,000 oo kale halkan bay shaaha ku cabaan, lacagtooda way qaad sida caydha maaragtay, waxba ma qabtaan. 20,000 shaqaale ku dhow suuqyada ay fadhiyaanoo sida caydha lacagta ugu soo dhacda. Marka dowladdu yaa dhaliisha koowaad leh. Nimanka jaamacadaha furtay waa business yahano, qofka halkuu dhaqaale ka heliyo wuu furanaya. Dowladda ahayd inay jaamacadaha yareyso, inay jaamacadaha manaahijtooda iyo waxay dhigayaan ay gacanta ku qabato, tiraahdo inaad 10 jaamacadan waxaad u qalantaa inaad 10 faculty bixiso, shan ka mid inay xirfada yihiin.
Dee dowlad baa ka jirta dalka oo xukuumadday tahay in weliba waxbarashadu waa baahiyaha aasaasiga ah ee dee bulsho marka horumarkeeda iyo kobaceeda laga hadlayo, sida tayada waxbarashada iyo wacyiga dadka bulshada dhalinyarta soo kacasa loo dhiso ay ku xidhan tahay. Maadaama doorka muhiimka ah ay xukuumaddii leedahay, bal doorkeedii xukuumaddii may ka gaabisa leedahay?
Qof hadduu xanaanada xoolaha soo barto, haddana wasaaradda uu qorsheynta iska tago, wasaaradda qorsheynta shaqa kama jirto, wuu qaban karaa shaqadaas. Laakiin haddii wasaaradda qorsheynta shaqa ka jirto oo shaqo socota ka jirto oo shaqo la garanaya ka jirto, qof aan aqoonteeda lahayn xitaa isagaan rangarayn karin, isaga ma u wadi karaba qof aan shaqadan aqoon u lahayn. Sidii Somaliland waxa loo samaysta uun dadku inay iska noolaadaan oo markaa qofku wuxuu ka helayaan qofkaas inuu shaqo iska helo, haddana qof reerkiisa. Habka shaqaalaysiinta Somaliland xitaa wax badan baa ka khaldan. Xitaa wasiir kastoo imika tagaa wuxuu shaqaalaysiinayaa reerkiisa, waana madaxweynuhu xitaa kama celin karo. Imika waxaad arkaysaa qof saddex digrii qaatay oo laba master qaatay oo meel ku socdo aanaad garanay. Digrii koowaad buu 3 sano fadhiya, bilaa shaqo ahaa. Digrii kii la mid u qaato haddana bilaa shaqo yahay, haddana kii mid la mid u qaato bilaa shaqo yahay. Mar labaad baan kugu celinayaa, kama gooyaan culumtan jaamacadaha lagu dhigtaa, waxba kama gooyaan. Haddii 30,000 ka soo baxaan iyo haddii 40,000 ka soo baxaan, Somaliland suuqeeda shaqadu xirfadlayaal buu u baahan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulantay wacan oo wanaagsan, ku soo dhawaada barnaamij gaara oo aynu ku eegi doono tayada waxbarasho ee ardayda qalin jebisa iyo sidoo kale shaqo la'aanta suuqa ka jirta. Barnaamijkan waxaa igala qeyb qaadanaya Sakariye Cismaan Xirsi oo ka mid ah haldoorka iyo dhalinyarada aqoon-yahanka reer Somaliland, islamarkaana falanqeeya arrimaha bulshada. Ugu horeyn, Sakariye, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Horn Cable.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waan ku dhawahay telefishinka Horn Cable TV.
Sakariye, sanadihii u dambeeyey amba waayihii u dambeeyey heerka tayo ee waxbarashada Somaliland aad baa loo dhaliilaa. Bal maxaa kala socotaa say wax uga jiraan waxbarashada dalka guud ahaan?
Walaa sidaan ognahay, tayada waxbarashada Somaliland waqtigan imika la joogo waxay maraysaa meel aada u liidatay maraysaa. Weliba marka loo eego jaamacadaha waddanka, marka loo eego waxaynu ognahay jaamacadaha waddanku farahay ka bateen, dabeetana tayadoodii baa luntay, taasoo sababtay in waxbarashada mararka qaar koorasyada ama fakaltiyada qaar 8 bilood lagu dhameeyo oo ardaygu jaamacadda uu ku dhameeyo 8 bilood ama uu sanad ku dhameeyo. Waxaan u soo joognay in ardayda qaar ay iyagoo iskuulkii dugsiga sare wada, jaamacaddiina wada. Marka ardayga mararka qaar waxa dhacda ardayga inuu dugsigii sare iyo jaamacaddii iyo digriigii iyo mastertiiba inuu hal mar wada qaato. Oo iminka dee aynu maalmihii u dambeeyey warbaahinta ku jirtay. Marka jaamacadiyo aada iskugu farabatay, koorsadii bixinayeen oo aan ahayn kuwo loo baahan yahay ama suuqyada shaqada wax badan ka tari kara aan ahayn. Marka si guud tayada Somaliland iminka dadkuna iminka way ku baraarugeen oo waxbarashada inaanay tayadeedu aada hoos ugu dhacday. Xitaa ardaydii dugsiyada sare ka soo baxaysay ayaan ku soo hiranayn inay jaamacadihii bilaabaan oo ku odhanaya de markay arkaan laba ka waaweyn ama saddex ka waaweyn oo gurigii fadhiya oo 5 sano ama 6 sano suuqaba wax shaqa aanay ka helin oo ay shaqa la'aan yihiin. Marka waxaa sababtaa inay iyaga laftarkooda ka niyad jabay. Marka tayadii guud ee jaamacadaha iminka waddanka xitaa arday dugsiyada sare ka soo baxaysay way ka niyad jabeen.
Tayada waxbarasho ee dalka marka laga hadlayo, waxbarashadu systemkeeda wax ka soo bilaabma dugsigii hoose, kii dhexe, kii sare. Waxaa si weyn marka jaamacadaha dalka laga tago loo dhaliilaya xataa si lemiskii ardayda loo dhigay. Bal kaas maxaa?
Walaal, waxbarashadu waa runtaa. Horta imika waqtigan la joogo dhaliil badan oo aan syllabuska ahayn kama jirto dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe. Waa run, syllabuska wax badan baa ka khaldan. 12 maada ardayga loo dhigaa, 12 maada ardaygu ma qaadi karo. Capacity-gana ma laha. Iminka wiilka ilmaha form one ka dhigtaa in 10 maado ama 12 maado loo dhigo capacity-ga waxa uga fiicneed oo uga roon shan maado, lix maado oo uu yani wax fiican ka keeni lahaa oo uu aqoon fiican ka keeni lahaa.
Marka si guud markaan isku eegno dugsiga hoose, ka sare, xitaa qaabka barbaarinta carruurta iskuulada loogu dhigaa maaha mid ku habboon. Wax ka qayb qaadata tayada ardayga ka qayb qaadata. Marka barbaarinta ardayga ayay ka mid tahay. Marka si guud dugsiyada hoose, kuwa sare ilaa iyo heer jaamacadeed, tayada wadanka walaal halkii ugu hooseysay Somaliland maraysa, waana ta keentay in ardaydu ka niyad jabaan oo ardayda xitaa waxbarashada ka niyad jabaan. Mid form four gelayaana, mid form one gelayaana uu ka niyad jabo, kii form four dhameeyna uu jaamacadda inuu bilaabo ka niyad jabo.
Dhanka kale marka laga eegayo xataa waxbarashada gaarka loo leeyahay amba bareefadka ah, waxaa jira goobo waxbarasho oo dad ajaaniba dibadaha ka keensada. Dadkaas ayaa xataa aqoontooda ay leeyihiin amba de experience amba khibradda waxbarasho ay leeyihiin aada loo dhaliilay, ilaa kuwii dadaalay ee bal ajaanabi keenay, bal in iyagana dhaliishaas ay ka jirto iyada ka waran?
Si guud Somaliland marka la eego, ajaanibtu aad bay ugu soo qulqulaysaa, ama qeybta waxbarashada ha timaado ama caafimaadka ha timaado ama xirfadaha kale wadanka si guudba ha u timaadee. Loomana baahnayn waxyaabaha imika caafimaadka marka laga yimaado. Waxaad arkaysaa magaalada Hargeysa, waxaad ku arkaysaa dad dhakhaatiir baad ku arkaysaa GP ama general physician ama dhakhtar guuda. Looma baahna, loogama baahnayn Somaliland, loogama baahnayn dhakhtar guud loogama Somaliland specialist ba looga baahnaa. Haddii wax banaanka keensanayso oo ajaanib banaanka keenayso looga baahnaa. Ardayda Jaamacadda Hargeysa ka baxdaa ka ku filan inay ii sheegeen ay general physicians ama GP noqdaan ku filan. Marka waxbarashada qura iyadoo aan la eegin, Somaliland int maalmihii u dambeeyey, hadday tahay gerishlayaasha, tamajarayaasha, caafimaadka, yani sector kastoo nolosha waxaa iminka gacanta ku haya, xitaa cunto kariyaasha waxaa iminka gacanta ku hayo la soo wareegay dad ajaanib la soo wareegay. Taasina waxaa sababtay sabab weyn dadkii soo baxay Somaliland aqoon ahaan oo meesha xirfadii baa ka baxay Somaliland walaa. Jaamacadii oo aan xirfado bixinayn, wadankii oo aan xirfado laga aqoonin, suuqa shaqada mar walba marka la eegana, suuqa shaqadu mar walba wuxuu u baahan yahay xirfad buu u baahan yahay, kaasaa wax ka gooya kaasaa.
Xirfadaha waynu iman doonaaye, bal sanad kasta waxaanu aragnaa jaamacadaha dalka guud ahaan waxaa ka qalin jabiya tiro arday oo aada u badan oo ilaa 10,000 ilaa 15,000 ilaa 20,000 udhexeysa average lisaan marka la eegayo. Bal tiradaas ardayda ugu badan waxaa la yidhaahdaa waxaa shaqo hesha amba de wax iska kooban oo faraguudkooda, inta kalena bilaa shaqa ku dhacda. Bal caqabadahaas maxaa keenaya?
Waa runta, sanad kasta Somaliland waxaa ka qalin jabiyay 10,000 ilaa 20,000 arday inta udhaxaysa. Suuqa shaqada Somaliland uma abuurno ama uma samaysna inuu qaabilo 20,000 oo arday. Somaliland muddooyinkii u dambeeyey oo dhan ama Somaliland si guud suuqeeda shaqadu wuxuu qaabili karaa xirfadlayaal, waxa wax ka heli karaa xirfadla wax ka heli karaa. Jaamacadihina wadankuna badanka waxay dhigaan waa culumta maamulka, culumta dhaqaalaha, waxyaabahaasay dhigaan. Waxyaabahaasina suuqa shaqada wax badan kama gooyaan oo waxaa loogu talagalay iminka dee waddamada kale warshaday leeyihiin, kambaniyay leeyihiin, dadkaas kambaniyadaas ay maamulaan oo kambaniyo fara badan baa jira. Marka Somaliland maadaama kambaniyo fara badan jirin, warshado fara badan jirin, waxaan u baahanahay Somaliland xirfadlayaal. Si guudna Somaliland gudaheeda wax ka gooya xirfadlayaasha baa ka gooya. Marka waxyaabaha sababay inaan 20,000 ee maanta Somaliland qalin jabinaya ee magaalada soo dhex istaagaya ee aan qalin jabin wax ka mid ah inaanay waxay barteen ardaydu waxay baranaysa iyo suuqii baan soo waafaqeen. Waxyaabaha jaamacadaha lagu dhigo ee ardayda loo soo dhigo iyo suuqa shaqada looga baahan yahay isma waafaqaan walaal Somaliland inta badan. Marka taasaa ugu weyn, sababta ugu weyn waxa weeye inaan xirfada wadanka lagu dhigin.
Xirfadaha marka goobaha waxbarasho ee dalka la eegayo, xirfaduhu waxay u baahan yihiin practical fara badan. Waxaa la yidhahdaa Somaliland dhaqaale ahaan amba marka la sheegayo caqabadaha xirfadaha haysta uma saamaxaysa inay keensadaan qalab ay practical ku sameyn karaan. So caqabado ka jira maaha dalka taas?
Walaal, practicalka jaamacadaha wadanka jooga, horta jaamacado 50 ku dhow wadanka ayaa ka furan. Dowladdu waxay ku leedahay afar ilaa saddex bay ku leedahay, inta kale waa private. Jaamacadaha privateka ardayda dhaqaale ay ka qaadaan, ardayda bilaash kuma dhigtaan, dhaqaale ay ka qaadaan. Waxay dhigayaanna iyaga inay mas'uuliyaddooda keenaan ardayga wixii practical uu ku qaadeen, wuxuu dhiganayay practicalkiisa inay keenaan, maadaama ardayga uu lacag laga qaado, ardaygu dhaqaalo wax ku barto. Marka si guud jaamacadahaasi ee wadanka ka jira marka hore isku farabateen, waxay bixinayaanoo hoos u dhacay, wixii ay bixinayeen laftirkooda aanay practical u hayn, xirfadii oo meesha ka baxay, waxaasoo dhan waxay keentay Soomaaliya in shaqa la'aantu ay gaadho heerkii ugu sarreysay 70%.
Dhalinyarta Somaliland ay bilaa shaqo ahaato. Waxyaabaha kale ee Somaliland Xamse mushkiladda ku keena waxaa ka mid ah jaamacadu bixiyaan. Adduunka waxaad arkaysaa qof digriigii, imika waxaad arkaysaa qof saddex digrii qaatay oo laba master qaatay oo meel ku socdo aanad garanay. Digriigii koowaad buu 3 sano fadhiya, bilaa shaqo ahaa. Digrii kii la mid u qaato, haddana bilaa shaqo yahay. Haddana kii mid la mid u qaato, bilaa shaqo yahay. Maaragtay, suuqa waxaas waxba kama gooyaan. Waxay adduunka waxaa ka jira qofku dee degree buu qaataa, master buu qaataa, PhD buu qaataa, kor buu u socdaa, waxbuu ku takhasusaa. Taasaana macno badan samaysa. Marka inaga aqoonteenu waxay noqotay in qofku un waraaqa qaato, uun meel la soo fadhiisto, uu dhaho waxaasaan soo qaatay. Suuqa shaqada Somalilandna, mar labaad baan kugu celinayaa, kama gooyaan culumtan jaamacadaha lagu dhigtaa, waxba kama gooyaan. Haddii 30,000 ka soo baxaan iyo haddii 40,000 ka soo baxaan, Somaliland suuqeeda shaqadu xirfadlayaal buu u baahan yahay. Iminka ajaanib baynu leenahay, aynu saarno, waddanka ka saarno. Ajaanibta inagaa u baahan, kama maarano. Ninka maanta leh horumarada Somaliland laga saaro, kama maarano. Iyo ajaanibta kale Somaliland wixii sharciga leh ee wax ka shaqeysta kama maarano. Makaanikada iminka garashlaasha ayaa ka shaqeeya, alxaamada ayaa ka shaqeeya, iyagaa ka shaqeeya, ii sheegeen, hoteelada ayaa ka shaqeeya, ajaanib baa ka shaqeysa. Yani dhakhaatiir ajaanibti baa joogta, macallimiinta ajaanib bay noqdeen. Wadanka waxa xirfadda ama waxa laga xirfadlayaasha ku shaqeeya wada ajaanib bay wada noqdeen.
Bal isagoo suuqa fursadda intaa leegee xirfada ay ka bannaan yihiin, baahida ugu weyn ee suuqeenii ka jirtaana ay xirfada tahay, haddana jaamacadaha dalka ka furan maxay isku manhajyo isku mid oo maamul iyo xisaabaad iyo waxaas ay u bixiyaan bay kula tahay?
Horta su'aashaada intaanan ka jawaabin, aan Xamse mid kuugu daro. Tusaale, inanka imika jaamacadda raba inuu bartay civil engineering, intuu ama architecture inuu barto raba, oo in xafiis intuu fadhiisto deedna uu dhismo uu sameeyo, uu qaabeeyo. Ardayga raba inuu bartay 4 sano ku qalin jebinaya, waxaa uga fiican isagoo barta qaabka loo geliyo leyrka oo suuqaas dhaqaalu kaga helaya, qaabka loo geliyo tumbooyinka biyaha, qaabka loo geliyo jibiska loo sameeyo. Imika waddankeena jibiska iyo sida dhismaan aan ku jirno, waxyaabaha cidda qurxisa waa ajaanib. Jibiska iyo qaabka guryaha loo qurxiyo cidda sameysa waa ajaanib wey. Uma baahna jaamacadna, uma baahna wax kalena, uma baahna. Marka inuu architecture barto oo uu xafiis soo fadhiisto, computer ku mashquulo, waxa uga fiican inuu barto waxyaabaha suuqa shaqada wax ka goynaya. Isaga waa lagu soo tacbay. Marka inuu barto dee waxyaabahan ku soo sheegay. Marka taada haddaan ku soo noqday ahayd
Maxay jaamacaduhu
ha, waa wacyiga waddanka walaal. Dadkii wacyiga waddanka ah waxay la qabsadeen inay bartaan culumtan aan kuu sheegay. Iminka haddii labaatanka faculty ee jaamacadu bixiyaan, waxaa laga yaabaa inay hal xir nursing oo kale laga yaabaa iyo midwife dhowr xirfadood ku jiraan. Inta kale ay ardaydu bartaana ay yihiin waxyaabaha maamulka iyo waxyaabaha waxaa khuseeya. Waxaasna suuqa waxba lagagama gooyo. Ama qofku wuxuu ku dayanayaa de qof ama mar saaxiib yihiin oo intuu social work bartay ama management bartay, haddana shirkad adeerkii leeyahay u shaqo tegay unbuu qof iskaga dayanaya. Laakiin dee jaamacadina dhaqaale ay eeganayaan, halkii dadku soo gelayeen bay eeganayaan. Laakiin waa in wacyiga wadanka wacyiga dadka waa in kor loo qaada. Imika dadka dhalinyartii jaamacadaha soo gelaysa wacyigooda kor buu kacay, waayo waxay taagan uma baahninba jaamacado, waana runtooda, uma baahna haddaanay xirfada helin.
Dee dowlad baa ka jirta dalka oo xukuumadday tahay in weliba waxbarashadu waa baahiyaha aasaasiga ah ee dee bulsho marka horumarkeeda iyo kobaceeda laga hadlayo, sida tayada waxbarashada iyo wacyiga dadka bulshada dhalinyarta soo kacasa loo dhiso ay ku xidhan tahay. Maadaama doorka muhiimka ah ay xukuumaddii leedahay, bal doorkeedii xukuumaddii may ka gaabisa leedahay?
Aada u weyn, Xamse. Haddaad eegto hay'adaha dowladda u qaabilsan waxbarashadu, ciidaasay ka badan yihiin. Wasaaradda waxbarashada ka mid ah, hay'adda tacliinta sare ka mid ah, yacni xafiiska imtixaanaadka qaranka ka mid ah, controlka guud ee waddankaa jira. Waxaasoo dhan markaad eegto iyo sida jaamacadaha waddankeenu tayadoodu lunsan tahay, farq weyn baa udhexeeya. Waxay aada ula yaabayso, uga xishoonayso. Marka dowladdu walaal iyadaa mas'uulka ah, iyadaan shaqadeedii qabsan. Imika waxaan arkay maalin dhowto inaan isku dhamaystay dugsigii sare iyo jaamacaddii isku dhamaystay.
Iyo jaamacadda.
Yay ahayd inay waxaas kantaroolaan? Guddi tacliinta sare ahaayeen. Guddi tacliinta sare waa toddoba nin weeye, agaasimay leeyihiin, guddoomiyey leeyihiin, yani waxaasoo dhan baa ka furan, intaasoo dhan baa xilka haysta, intaasoo shaqaalaha mushaar ka qaata walaal. Haddana maanta jaamacadaha waddanka, tayada jaamacadaha waddanku, waxaad arkaysaa macallin dhigayay 20 maado ama 30 maado dhigayay. Marka dowladdu yaa dhaliisha koowaad leh. Nimanka jaamacadaha furtay waa business yahano, qof walku dhaqaale ka heliya wuu furanaya. Dowladda ahayd inay jaamacadaha yareyso, Inay jaamacadaha manaahijtooda iyo waxay dhigayaan ay gacanta ku qabato, tiraahdo inaad 10 jaamacaddan waxaad u qalantaa inaad 10 faculty bixiso, shan ka mid inay xirfada yihiin. Dadku way iyagaa baran lahaa, suuquna wada xirfadyahanuu noqon lahaa, shaqa la'aantana meesha ka.
Xirfado nooceeya ayaa inta badan ka bannaan suuqa Somaliland aad kula talinaysaa dhalinyartu inay bartaan?
Walaal, xirfaduhu dad dhalinyartu bartaan badanka horta waa laba nooc. Xirfaduhu waa xirfado si caalami wax kaaga goyn karo oo adoo halkaagan jooga aad meelo badan oo aad wax kaga qabsan karto. Xirfadaha qaarna waa xirfado wadanka gudihiisa lagaga shaqeeyo. Labaduba ardayda Soomaaliya inay bartaan way furanta. Iminka inuu qofku mechanic noqdo, inuu jibiskan sameeyo, bahalkan qurxinta guryaha uu sameeyo, in gabadhu halkay nursing baran lahayd ama gabadhu management baran ama social work baran lahayd inay qurxinta dumarka sameyso, xinahaas loo sameeyo sameyso, alxanka la barto, garanaysaa, timajarnimada iyo waxaas la barto. Yacni xirfado fara badan fara badan fara badan baa wadanka ka badan oo ka furan oo korontada si loo geliyo, tumbooyinka biyaha si loo geliyo, garanaysaa, baabuur si loo haga, waxyaabahaas oo dhan ba waa xirfado walaal wadanka ka banaan. Dee si caalamiyana waxay u baran karaanoo qofku inuu ardayda isku dayaan inay app development sameeyaan, webka hadday isku dayaan ay sameyn karaan, website-yada sameyn karaan, graphic design ay remote work waxa la isku dhaho oo dhan in dhalinyartu ay ku dadaasho, ay iyagu sidooda isku bartaan. Imika maalinta waxaan arkayay wiil ku shaqeeya freelance wax la yidhaahdo oo Maraykan iyo taraaglayaasha Maraykanka la shaqeeyo, halkiisa ku jooga. Saas waxyaabahaasaa ka mid ah waxyaabaha lagu barto. Marka qofku inuu xirfadaha maaragtay noloshiisa wax badan u geynayo, qoyskiisana wax ku tarayo, inuu kobciyo macno badan uma sameysan social.
Waxaa jira wacyi ah in qof kasta oo jaamacad ka baxa ama oo digrii soo qaata ama master qaata uu isku arko inuu xaq u leeyahay inuu fadhiisto xafiis qurux badan oo miiskii, kursigii, AC-gii uu ku xidhan yahay, inuu xaq u leeyahay inuu fadhiisto. Wacyigaasi ma sax ba?
May, totally waa khalad walaa. Adduunyada dhan xafiis lama fadhiyo. Somaliland wanaa kuu sheegay, sanad kasta dhowr iyo toban kun oo arday ilaa 20,000 oo arday ku dhawa qalin jabisa. 20,000 oo xafiisyo Somaliland kuma yaalaan. Marka waa wacyi khaldan weeye, waana wax dhalinyartu maqaaxiyaha la fadhiyaan ee ay shaqo la'aanta ugu dhacdo in qofku xafiis fadhiisto. Wani kuu sheegayo kule qofku wuxuu arkaya mid management bartay oo adeerkii shaqo geeyo xafiis fadhiisna, management ku moodaya inuu management ku doonaya inuu barto. Marka dee Somalilandna waxaa shaqada bixiyay shaqa si madaxweynuhu sheegayay, shaqa bixiyaha ugu weyn Somaliland waa xukuumadda, waa dowladda.
Waa dowladda.
Dowladda 30,000 oo qof baa u diiwaan gashay, 31,000, 32,000 oo qof baa u diiwaan gashaan. 32,000 oo qof, 10,000 oo qof oo macallimiin ku jirta ayaa shaqeysa. 20,000 oo kale halkan bay shaaha ku cabaan, lacagtooda way qaad sida caydha maaragtay, waxba ma qabtaan.
Maxay qabtaa?
20,000 shaqaale ku dhow suuqyada ay fadhiyaanoo sida caydha lacagta ugu soo dhacda walaa.
Maxay wax ku qaadanayaan?
Dee systemkeenan baa walaal san iskaga samaysan. 30,000 ee Somaliland xitaa inta shaqeysa miise kursi baa u yaalo, wax laale wax qabtaa ma jiro. Inta xitaa shaqada dhabtaa haysa miise kursi baa u yaale, shaqa dhaba ma hayso walaal. Iminka wasaaradda waxbarashada iyo marka laga yimaado macallimiinta iyo guddiga tacliinta sare, shaqadooda maxay ahayd? Inay jaamacadahan kontroolaan oo maalin kasta ay taagnaadaan oo la xisaabtamaan oo waxay dhigayaan in manaahijtii ugu sameeyaan, soo maaha?
La xisaabtamo.
Ta shaqa kama jirto walaal. Wadanka waxyaabaha shaqeeya waxaa ka mid ah macallimiinta iyo dhakhaatiirta iyo factories yar baa shaqeeya. Marka si guud Somaliland
Shaqaalahan kale ee dawliga ah ee wasaaradaha tirada badan ee Somaliland ka jiray, dhowr iyo labaatanka, 28 iyo 27 mid, labadaa mid ka mid ah, shaqaalahaasi ma shaqeeyaan baad leedahay?
walaal badankooda walaal miisi badankooda miise kursi baa u yaalla, miise kursi ay iska soo xaadiraan oo dee qofkii lacagtiisa xalaashanaya iska soo xaadiro, 12 markii gaadhana uu ka rawaxo baa u yaalla. Shaqo badan oo Somaliland ay hay'adaha dowladdu qabtaan ma jirto walaal. Shaqo badan oo hay'adaha dowladdu ay qabtaan ma jirto. Waxaa laga arki lahaa dadka, tayada dadka laga arki lahaa, jaamacadaha laga arki lahaa, waddooyinka laga arki lahaa, yani dabciga dadka laga arki.
Dowlad
30,000 ee Somaliland ka shaqeeya hadday shaqeyn lahaayeen, dadka laga arki lahaa, wadanka laga arki lahaa.
Dowladda Somaliland dee sida la sheegay waa shaqo bixiyaha koowaad ee dalka weeyaan. Sidee fursado shaqo oo dhalinyarta waxbarata ugu abuuri karta?
Walaal, maalgelin inay u raadiso, yani shaqo waxay ugu abuuri kartaa horta number one inay arday dadku waxay baranayaan iyo suuqa shaqada soo waafajiso, oo iyadaa manaahijta waddanka iyo wax walba gacanta ku haysa iyo jaamacadihii, inay horta marka koowaad iyadu soo waafajiso jaamacadaha waxa lagu dhigto iyo suuqa shaqada waxa ka gooya, inay xirfadaha taageerto walaal.
Oo ay garab qabato iskuuladeeda. Iminka iskuulada dowladda xirfad lagu bixiya, iskuulada dowladda iyo jaamacadahaba lagu qasbay inay faculty xirfada kusoo daraan, dadku iyagaa baran lahaa. In ay maalgelin u raadiyaan walaa. Iminka wax fiican baa uu sameeyey madaxweynuhu iyo Burco wuxuu ka furay hosbitaal buu ka furay. Hosbitaalka iminka waxaa ka helaya dad baa shaqaalaa ka helaya, dad fara badan baa shaqo ka helaya. Marka inuu dadka maalgelin u raadiyo madaxweynuhu oo Burco maalgelin u raadiyo, Boorama u raadiyo, Berbere u raadiyo, oo yani dadkaasi ay maalgelin helaan oo saa ugu shaqeeyaan. Dalkana in la xoojiyo waa xirfadaha oo xukuumadda waddanka gacanta ku haysee, jaamacadaha inay ku qasabto jaamacaduhu inay xirfada dadka baraan ama u soo dejiyaan manaahijtii ay dadka iyo qaabka u barlaan xirfadaha, kuwa dhigtana dhiirigeliyaan walaa.
Waxaa jirta fikrad kaloo ah qofka wuxuu bartay ama wuxuu digrigiisii ka sito ama mastertii uu ka diyaariyey, inta badan marka shaqaalaha dowladda la joogo waxaa la yidhahdaa lama eego maxaad baratay ee maxaad sidataa, ma digrii baa sidataa ama master baa sidataa. Bal in shaqa bixiyii koobaad ouna u eegin maxaad baratay ee uu doonaya maxaad sidataa, oo tusaale ahaan qofkii xanaanada xoolaha, xanuunka xoolaha ku dhaca bartay, uu ka shaqeynayo wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda warfaafinta, oo isweydaar yihiin wixii uu bartay iyo wixii uu ku shaqeynayay, ee laakiin loo eegayo in maxaad sidataa.
Sababta waxaa weeye, Xamso, haddii la isku eegayo qofku wuxuu bartay iyo wuxuu la isku eegayo, shaqaan jirin imika, shaqaan jirin ba waddanka. Qof hadduu xanaanada xoolaha soo barto, haddana wasaaradda uu qorsheynta iska tago, wasaaradda qorsheynta shaqa kama jirto, wuu qaban karaa shaqadaas. Laakiin haddii wasaaradda qorsheynta shaqa ka jirto oo shaqo socota ka jirto oo shaqo la garanaya ka jirto, qof aan aqoonteeda lahayn xitaa isagaan rangarayn karin, isaga ma u wadi karaba qof aan shaqadan aqoon u lahayn. Qof ninka soo bartay dhaqaalaha soo bartay, marka wasaaradda xanaanada xoolaha la geeyo, haddaanu wasaaradda xanaanada xoolaha aqoonteeda aanu lahayn, muu rangareeyeen because of aqoon uma laha. Laakiin taas waxay ku caddaynaysaa waddanka, wasaaradaha waddanka inaan shaqaba ka jirin. Dad xanaanada xoolaha soo bartay maaliyadda iska tegi kartaa, haddaad dhaqaalaha soo baratay caafimaadku iska tegi kartaa. Marka waxaan jirinba shaqaan jirin. Haddii shaqa jirto, qofku markuu meesha yimaado xirfadiisii wixiisiina ay aanay meesha oolin, uu ka tegi lahaa walaal.
Qodobkan muuna ahayn markaa qodob khalada marka la yidhahdo maxaad sidataa laakiin aan maxaad baratay, muna khalad ahayn?
Dee si guud Somaliland waxaa loo samaysta uun dadku inay iska noolaadaan, oo markaa qofku wuxuu ka helayaan qofkaas inuu shaqo iska helo, haddana qof reerkiisa. Habka shaqaalaysiinta Somaliland xitaa wax badan baa ka khaldan. Xitaa wasiir kastoo imika tagaa wuxuu shaqaalaysiinayaa reerkiisa, waana madaxweynuhu xitaa kama celin karo because of wasiirkan matalaadda reer hebel buu haystaa. Marka reerkiisa dhowrkii qof ee dee la soo shaqeeyey buu shaqaalaysiinaya, ama ku shaqaalaysiiyo Xamse aqoontooda, ama ku shaqaalaysiiyo qaabka isaga u taageeraan, qaabka doonaan ku shaqaalaysiiyaan.
Oo taas
Laakiin Somaliland si guud wasaaradda shaqa ma 30,000 aan kuu sheegayaaba qaxyaa shaha ku cabaana shaqa ma hayaan walaa.
mina cadaalad Taas mina cadaalad darro ahayn oo tusaale ahaan oo kale laba arday oo isku galaasa marka loo soo qaato tusaale oo arday dadaalayo
Dee waxyaabaha khaldan waxaa ka mid a, waxyaabaha khaldan, Xamse, waxaa ka mid a Somaliland waxaan u samaysanay baabaan horta waxyaaba badan la eeginba. Waxaan u samaysanay in dadkan jooga mar walba reer xilka qabto, in dhowrka qof ee kaaga dhow ka shaqaalaysiisto, dadku iska noolaadaan. Somaliland dadku iska nool yihiin. Marka dee si guud qaabkan shaqaalaysiintu iyo Somaliland qaabkan u samaysanay wax badan ba ka khaldan yihiin walaa.
In dadku iska noolaadaan ilaa intee ba lagu sii jiray?
Wallahi dee iminka waad aragtaa, dhalinyartu way daashay, dhalinyartu way daashay, qabiilkii badankoodu way kasoo daaleen. Waa kuwan iminka dhalinyarta dad aragto TV-da maalin walba wax ka qaraysa ardayda oo leh jaamacadaha maxaan ku falaynaa, aqoonteeda macno nama sameynayso. Marka dalku imikuu soo daalay, ismili wax badan baa lagu sii jiri karaa. Dadkan way is wada nici doonaan, dabeetana faqri baa shaqa la'aan baa imanaysa, shaqa la'aan baa imanaysa, faqri baa imanaysa, dadku way is wada nacayaan, ammaan darraa imanaysa. Marka shaqa la'aan iyo faqrigu yimaado, ammaan darraa imanaysa. Horena waynu soo sheegnay ku lahaa Somaliland haddii sidan kusii jirto dadkaa kala koraya, dadkuna hadday kala koraan oo in sare iyo in hoose noqoto, waddan iska burcado iska noqonaya.
Marka gabagabadii waa maxay xalka aad u aragto in lagaga bixi karo howlahan faraha badan ee ka jira?
Walaal, xalka waxaan u arkaa kow in qaabka shaqaalaysiinta Somaliland wax badan wax laga bedelo. Laba, waxaan u arkaa waddanka in dee shaqaalahana shaqeeyaan, 30,000 qof ee waddanka dowladda diiwaan gashan ay shaqeeyaan, shaqaalaha guddiga tacliinta sare iyo hay'adda tacliinta sare iyo jooga iyo sheegeen wasaaradda waxbarashadu ay shaqeeyaan, oo jaamacadahan waddanka jooga iyo iskuuladan waddanka shaqo ka qabtaan oo dad tayo la soo baxaan.
Dadka tayada leh waxaa ka mid ah in ay lasoo saaro, walaal, xirfad yahano. Dalka shaqa la'aani kama jirto, anaa kule Xamso, dalka shaqa la'aani kama jirto, xirfad yaraan baa ka jirta, xirfad la'aan baa ka jirta. Mar kale aan kugu celinaya, ajaanibta waddanka leeyahay laga saaro kama maarano. Marka dadka horta xalku waxa weeye in dalka xirfadyahana la baro, walaal, oo dadka dad xirfadyahana soo baxaan. Qofku markuu xirfadda barto isagaa shaqa abuur xitaa sameeya. Qofka iminka tusaalahaan wiilka barta sida ababka loo sameeyo bartaa, hadduu app sameeyo, appka dhowr qofa ka shaqeynaya, isagaa shaqa abuuri kara. Wiilka qalabka waxaan ku takhasusaa maalin daba meel buu furanayaa, saddex kaloo Somaliland soo shaqeeya kasoo aqoonta soo bartay ayuu shaqa siinaya, ama reerkiisaba ha ahaatee doonaan. Marka dalka horta waa in xirfadihii ay shaqeeyaan oo wadanka ay xirfadaha la taageero oo dowladdu xirfadaha dhiirigeliso, oo waxyaabaha qabiilka laga tiro waxaasaa ka mid ah.
Jaamacadaha ugu dambeyntiiga maxaad ugu baaqaysaa?
Iyaga waxaan ugu baaqayaa, iyaga walaal xoog uma baaqayo, iyagoo nima shaqaysanaya, wixii ay dan ka arkaan ee dhaqaale ay ka sameynayaan xaq bay u leeyihiin, oo dee business Somaliland waa hore inay furtaan oo samaystaan. Laakiin ciddan waxaan ugu baaqayaa waxa weeye waa xukuumadda, guddiga tacliinta sare, wasaaradda waxbarashada, in jaamacadaha Somaliland aad bay u tiro badan yihiin in lasoo yareeyo. Inta yare lasoo yareeyena jaamacad kasta loo sheego inta faculty ay xaq u leedahay inay bixiso, inta faculty ay bixinaysana in kala bar xirfada laga dhigo. Somaliland markaas way ka baxaysaa xaaladan shaqo la'aanta iyo faqrigan, way ka baxaynaa inta ka horeysa. Laakiin walaal, dadku dhalinyaro saas wax usoo baranayaan, maqaxyaan soo fadhiisanayna. Iminka tusaalaan ku siinaya, wiilka management soo bartay ama accounting soo bartay ama xafiis yar fadhiistay ee $150 qaata bishii, waxaa ka mushahar badan oo ka dhaqaalo badan wiilka baabuurta dhaqa. Ma aaminaysa? Wiilka Hargeysa gaariga ku meedha maalinta wuxuu ku shaqeeyaa $10 ama $15 buu ku shaqeeyaa. Hadduu 20 gaari helo maalinta, 15 gaari helo buu ku shaqeeyaa. Marka xirfadyahanadu iyagaa ka musha inta Somaliland joogta, xirfadyahanada iyagaa ka mushahar badan inta xafiisyada joogta. Marka xirfadda dhaqaalu yaala, xirfadda shaqadu taala, xirfadda la dhiirigeliya. Aad baa mahadsanta walaal.
Aad iyo aad waad mahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka gaarka ah ee aanu ku eegnay heerka tayada waxbarasho ee dalka iyo sidoo kale shaqo la'aanta raadisay dhalinyarada Somaliland. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Xamse Khadar, waxaa igala qeyb qaadanayay aqoon-yahan Sakariye Cismaan Xirsi oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada Somaliland. Waa duubistii iyo farsamadii Injineer Maax. Tan iyo kulan dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.